Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi.
Kulan howleedkan oo ka qabsamay Hotel Bacad ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb qaadanayay shaqaalihii cusbaa ee barnaamijka Shaqo Qaran ee kusoo biray Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo shaqaalihii hore uga sii shaqaynayay, iyadoo ujeedaduna ay ahayd sidii ay isula jaan qaadi lahaayeen howlwadnadii hore iyo kuwa cusub ee wasaaradda ka howlgelayay. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Marwo Fatxiye Maxamed Cabdiraxmaan, oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay ahmiyadda uu tababarkaasi u lahaa shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga.
Maanta waxa aan iskugu nimid madasheennan quruxda badan ee aan kusoo xidhanayno tababar ku saabsan induction in loo sameeyo shaqaalaha cusub ee Shaqo Qaran iyo shaqaalihii kale wasaaradda guud ahaanba wixii kasoo wada qayb galay, oon aada uga mahad celinayo tiradii aan u cayinay oo maanta halkan nooga wada muuqata. Aad baan idinka mahad celinaya sida quruxda badaneed usoo ajiibteen. Waxa maanta uu daaran yahay tababarkeenani in loo sameeyo induction, induction kaasoo ah laba dhinacba laga eegayo, ah induction wasaaradda iyo induction ah maxaa shuruucdii ay ka garanayaan shaqaalanimada ee qabanayay amba looga baahnaa, taasoo ay tiimkaas inoo soo gudbiyeen hay-adda shaqaalaha ka socda code of conductigii. Sidoo kalena waxa aan halkan ku qaadanaynaa amba uu ku saabsan yahay tababarkeenu mandate-ka wasaaradda.
Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Muna, oo iyaduna halkaasi ka hadasha ayaa iftiimisay in ta ugu muhiimsan ay tahay sidii shaqaalaha ugu dadaali lahayn in ay dhowraan wakhtiga shaqada, islamarkaasina la isula xisaabtami lahaa.
Marka waxaan odhan lahaa inay waxyaalaha ugu badanee indhafurka uu noqon doonaa uun ay ahayd markii horean xoogay nii saaray attendance-kii iyo in timeka shaqada la ilaaliyo. Ethicskiina kamaan teginoo anigii lahaa ethicska hagaajiya, oo sidaad kolba aad noqotin muraayadda loo maalgashiguna ay noqonaysaa. Hal midun baan ku dari doonaa, service deliveryga. Maalgashigu waxa weeye ajaanib fara badan baa inii iman doonaa, muwaadiniin badan oo ganacsatayaala inii iman doontaa. Waxaad kolba sidaad ula shaqaysiin ama warqadaha aad ugu dedejisiin oo muddo kooban weliba, dadku wayna jeclaan doonaan oo waxay odhan doonaan: "Wallaahi wasaaradda maalgashiga ama waaxda maalgashigu si fiican bay noogu shaqaysaa oo warqadahaan u baahan nahay waxa weeyaan markaa way noo fudaydiyaanoo within 24 saacadood inay warqadahaasi nagaga soo baxaan oo ganacsataayin fara badan ay noogu yimaadaan waddanka ayaan rajaynayaa."
Mid ka mid ah howlwadanada tababarkan loo sameeyey oo ka mid ahaa ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran ayaa ka waramay sida wasaaraddu ay u soo dhaweysay markii ay shaqada soo galeen.
Maalintii aanu nimi wasaaradda aad baa naloo soo dhaweeyey, waanaan ugu mahad celinaa wasaaradda maalgashiga oo aan ka mid ahay imika shaqaalaheyga. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa shaqaalaha aanu si fiican wada shaqayno.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, oo halkaasi ka hadasha ayaa u mahadnaqday hay-adda shaqaalaha dowladda iyo howlwadanada ka qayb qaadanaya tababarkaasi, iyadoo agaasimuhu iftiimisay in shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ay ku xisaabtami doonaan qof waliba shaqadu qabto.
Waxaasoo juhdiya waxaa la idiin gelinaya, waxaasoo soo dhaweynaya, waxaa la idinku samaynaya dee maadaama idinkuna midhihii u horreeya shaqo qaran tihiin, inaad albaabada u furtaan inta shaqaale noqon doonta idinka dambaysa ardaya, in idinka marka laydinka arko juhdiga aad gelinaysaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dalka laydinku qoray, in ay wasaarad walba iyo hay-adda walbaba dambaaba kuwii soo baxaya ee shaqo qaran in iyaga laftarkooda CV-yadooda yidhahdaan hore noogu keena. Idinkaa u ah hoggaan. Waan idin hambalyaynayaa muddadii aad wasaaradda joogteenna, waan idinka mahad celinaya idinkoo aan tababarka noocana helin in ay durba wasaaradda ka muuqato dardarta cusub ee aad xafiisyada kusoo kordhiseen, dadaalka inaad halkaa ka wadaan. Shaqaalaha kale wasaaradda ee hore noogu shaqaynayay iminkana joogana, iyagana waxaan uga fadhinaa inay gacmo furan idinku soo dhaweeyaan sidii horeba ay u sameeyeen. Wixii dadaalaya dee biyo fadhiyo biyo socda ayaa dhaqaajiyaba ay mahmaa hore ahaan jirtay. Waxaan leenahay dhiiggii dhaqaajinayay shaqaalaha iyaga hore inaad noqotaan, shaqaalaha horena ay gacmo furan idinku soo dhaweeyaan. Iyaga laftarkoodu waa tiirarka ay ku taagan yihiin shaqaaluhu guud ahaanba Wasaaradda Horumarinta Maalgashigu. Wasaaradaha kale waynu ka duwannahay, wasaaradaha kale technical weeyaanoo dee farsamo ahaan bay dowladda u caawiyaano, waxay bixiyaan license bay bixiyaan, adeegyo kala duwan bay bixiyaan. Laakiin inagu inta ugu badan waxa weeyaan soo dhaweyn bay wasaaraddeenu ay tahay. Hablo qurux badan oo wasaaradda muxuu ahaa shaqo qaranaa jooga, hablihii hore wasaaradda qurux badnaa. Dhammaanteen inamiyo hablaba waxaynu mas-uul ka nahay in qaranka ciddii u timaada ee maalgashi doonaysaa inay weji furan naga aragto, goor horeyna shaqada nimaadno, waraaqaha inagu xidhan hore aynu u fududayno. Cid kasta oo Somaliland ka noqoto oo wadamadii ay ka yimaadeen ku noqdaa waa in ay meesha ugu horeysay sheegaan ay noqoto inay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga noqoto. Ujeedada guud ee laga leeyahay waa taa.
Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa.